Aniga fikirkaan aaminsanahay oo ah kii aan marka horeba sheegay, waxaan ku cilaynayana uu yahay, wax yar iga raalli ahaada, xooga hargaban dareema, uu yahay qofka markii horetaba qofkaan aniga markaan jeclaanayo oo aan intaanan isguursaninba haasaawaha aan wadno, qof aanan aniga jeclaanin oo qalbigayga uusan iisoo bandhigin inaan guursado, oo jacaylkiisa uusan qalbigayga ku nagaanin oo uusan degin, oo aanan aniga ka arkin waxyaabaha aan ku xulan lahaa ee liiska iigu qornaa, horta uma bareeri karo inaan guursado oo yani ma ku adkaysanayo, lianna qofkan aniga jacayl oo keliya ah ama aragti ama structurekiisa ama dabci uu leeyahay ama inuu lacag leeyahay ma aha wax aan ku xulanayo, ee waa wuxuu qalbigayga uu ii garaacayo, uu ii sheegayo, uu ileeyahay hebel waan jeclahay. Waa fariin la iisoo gudbinayo oon aniga ku dhawaaqayo, ma ogi. Laakiin ma ahan inaan aniga qofkan jacaylka aan jeclaanayo aan ku raacayo. Hadhow markaad guriga tagtaan, ma inuu kuu fiicnaado, ma inuu kuu xumaado, anoon jeclayn qofkan aniga oo aanan jeclaanin guurka ka hor, guriga markaan tagno uu qofkaani jacayl waalan aan u qaadi karaa, ama uu igu xumaan karaa, ama uu igu fiicnaan karaa. Midna aslan ma ogi markaan aniga galaayaba ee guursanayo wax aan kala kulmaayo, lianna waxaa la dhahaa guurku waa guri mugda oo gacan loo taagay, wax kaaga soo baxaya ma ogtahay? Maya, ma ogi. Markaas aniga qofkan marka hore waa inuu qalbigayga aan ka dareemaa inuu jecel yahay, aan ka arkaa shuruuddii ii dejisnayd, qofkan meequu ka buuxiyey, meequusan ka buuxinin. Kadib aan dhihi karaa aniga qofkan marka qalbigayga aan u bandhigo oon dhaho waa guursanaa, ka hor waa inaan jacayl horta u qaado. Guurka ka hor aniga jacaylka yimaada ka macaan haddii si loo fiiriyo guurka kadib ka yimaada. Waxaan ku cilaynayana wuxuu yahay, abaayada waxay tiri inuu fashil ku dhammaado. Aniga xabsee ku hor fadhiyo, 7 sano aan zawjkayga xidhiir la soo lahaa guurkanagii ka hor. Waxaana intaas aan baarayay oon baxsinayay in aan qofkan ku aamini karo naftayda inuu qofkan jacaylkiisa maanta bal habeen dambe ku dar wax makaa nusqaami doonaa. Waxaan ogaaday 7daas sano layaal ay habeenada ay ka koobnaayeen, habeenba habeenka ka dambe inuu ugu badanayo jacaylkiisa, uu marna iga yaraanaynin. Hal aan ku darsado, waxaan dhihi lahaa qofkani markii guurka ka hor sida uu kuu ixtiraamayo, siduu kaaga warqabayo, hadiyadaha uu kuu keenayo, yacni meesha aad la taagan tahay in ay yar tahay markii guurka kadib ay imaato inuu ninkii sidaas uga warhaayo gabadhii uu markii horeeto sidaa ku ahaa.
Inta aaminsan gacanta ha taagto, rag iyo dumarba. Jacaylka guurka ka hor ayuu yimaadaa. Inta aaminsan, rag iyo dumarba, si fiican gacanta ugu taageen. Guurka ka hor, guurka ka hor, guurka ka hor. Waa mahadsantii dajiya. Kadib ayuu imaadaa. Inta aaminsan, guurka kadib, guurka kadib. War miyuu shacbiyad? Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa idin xiriirinayay barnaamijka anigoo ah Maxamed Cumar Warsame Gentleman.